Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada Soomaalida ruxay hadalhaynta fanaanada Soomaaliyeed ee Deeqa Afro, waxaana siyaabo kala duwan loo falanqeeyey in ay guursan rabto nin cawaan ah oo ku nool Indunuusiya. Haddaba ma dhaba arrintan? Maxaa ku qasbay inay sidaani samayso Deeqa Afro? Maxaase kala socotaa qorshaha ay cawaanta ugu biiraysa gabadhan Soomaaliyeed? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa, balse inta aynu gudagelin maqaalka, daawada, haddii aad ku cusub tahay page-ka, like-dha siina share garee si aynu u gaarno saaxiibo badan. Magacaygu waa Shaafici Shariif Maxamuud.
Ninkii hantiyo hal xaas qaba, dhibiyo hawlba waa xilmaama.
Baraha bulshada Soomaalida oo sanadihii dambe noqday meelaha ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed ay wax ku falanqeeyaan, gaar ahaan Facebooka, waxaa saacadihii lasoo dhaafay ruxay hadalhaynta fanaanada Soomaaliyeed ee Deeqa Afro oo sheegtay inay doonayso in ay ka baxdo waxa ay ku sheegtay nolosha cabiidka ah ee ku qasbaysa in dadka ay dhar xidhaan, koronto isticmaalaan, gawaari wataan, taleefanana ay qaataan, oo ay u aragto in aysan xor ku ahayn.
Nolosha buuqa, nolosha aan deganayn, nolosha bilaa xasiloonida ah, nolosha bilaa xasiloonidahanu baxshay. Noloshan marka bilaa xasiloonida aan ka hadlayaa waxay tahay waataynu hadda ku noolnahay. Marka waxaan go-aansaday inaan ka mid noqdo dadka loo yaqaano dadka cawaanta ah ama baadiyaha ku dhaqan oo bilaa macnaha waxyaalahan hadda aan sheego oo dhanba dee aan arki karin.
Hadalkan waxaa si weyn loogu lafaguray baraha bulshada ay ku kulanto. Bulshada qaarkoodna waxay isticmaalayeen sawirkan oo ay ku tilmaameen ninka ay doonaysa Deeqa Afro inay guursato. Waa sax, marka muuqaal ahaan la eego waa ninka ay doonayso inay la noolaato qowmiyadiisa cawaanta, sawirkuse ma ahan kan dhabta ah. Haddaba siday xiriir ku yeesheen Deeqa Afro iyo ninkan cawaanka ah? Waa tan iyada oo sharaxaysa.
Marka waxaan markaa haddana doorbiday inaan lamaano yeesho. Lamaanihii marka halkan haddii aan idhaahdo qof halkan jooga ama meel kale joogaan inta kaxeeyo ayaan maaragtay u geynayaa, maaragtay dadkaas cawaantaasaan ka mid noqonaynaa, way nagu adkaanaysaa. Marka maxaan sameeyey? Waxaan doorbiday in aan meeshii aan ka helo lamaane, in anigu ka helo. Waxaa dhacday anigu inaan maaragtay CV-gayga aan qoro oo anigan Deeqa ahaana maaragtay intaan CV-gayga qoro aan gudbiyo si maaragtay at least la iigu soo jawaabo. Adigu muddo ka bacdi waxaa dhacday inaan sawiro badan oo maaragtay aan helay, adigu 20 iyo dhowr ilaa 30 qiyaastii, dadkii duurka ku noolaa kamid ah. Marka waxaa dhacday marka Ilaahay amarkiisa sawiradii anoo fiirsanaya oo isla dee hadaabaad maaragtay noloshii dhinacaas aad ku abuuri lahayd waad gaartay xilligeedii, ayaa waxaa dhacday, Cabdixafiido, wallahi waxba kaama qaranaye, waxaa dhacday waxaan arkay oo indhahayga kusoo ku dhacday nin maaragtay cajiiba oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baan ugu dhaartay. Sawiradii wallaahi ma wada daawan. Sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd, man daawan. Waxaan sameeyey, waan joojiyey, meeshii baan ku joojiyey, isagaan ku noqday, haddana waan ku noqday, haddana waan fiiriyey. Dadkii iisoo diraan la xiriira, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay qofkaas weeye. Cabdixafiidow, haddaan ku idhaahdo ka waran, wallaahi markuu isalaamay ayaa waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay.
Dunida waxaa loo kala ordayaa in horumar lagu tillaabsado, laakiin gabadhan waxay doonaysaa inay cawaan noqoto kuna gacan sayrto diinteenna suubana Islaamka. Marka aan sidaasi leeyahay, macnahaygu ma ahan inaan durayo gabadhan, waxaysan ahaynna aan ka sheegayo, ee waxaa taasi ku tusinaya hadalkan ay ku sharaxayso sida ay doonayso inay u noolaato marka ay ku biirto cawaanta, iyo in laba caleen oo keliya dhar ahaan ay u xiran doonto. Subxaan Allah.
Soo dhacaya TV baa daaran oo news ka daaran yahay, adan shaqo kulahayn, gabar baa la kufsaday, nin baa nin dilay, oo maarata muhiim adiga markaa ku ahayn oo shaqaba aadan kulahayn. Marka horta aniga waxaan halkaas free waxaan u doonanayaaba nolol free halkaa u raadsaday, ma fahante? Marka dee kolley caleentaan la gashanaya, anigu duurkaasna waan joogaya insha Allah. In yaro guri yaro maasha Allah oo maaragtay gacantaada ku dhisatay, sariir yarood gacantaada ku samaystay, Maaragtay, alaabta xitaa gacantayda inaan ku samaysto, dharkana dee caleenta unbay noqonaysaa, insha
Haddaba daawade, maxay kula muuqataa arrintan? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Sii share garee oo la wadaag asxaabtaada.